Dekadda weyn ee caalamiga ee Berbera waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya horumarka baaxadda leh ee ku tallaabsanayso, waxaana sare u sii qaadmaya sumcadda iyo soo jiidashada guud ahaaneed ee baalgashadayaasha caalamiga. Tan iyo muddadii uu gaashaanka u hayay dekedda caalamiga ee Berbera Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaa sare u qaadmay kow tayada iyo daryeelka shaqaalaha dekedda qaybahooda kala duwan, waxaana uu cududa shaqaale weynaha dekedda caalamiga ee Berbera uu Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi ku kordhiyey inay helaan tababaro joogta oo la xidhiidha aqoontooda oo si casri ah wax loo baray, islamarkaasina qaarkood loo diro tababaro dibadda ah. Sidoo kalena waxa uu Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi shaqaale weynaha dekedda caalamiga ee Berbera u keenay tababarayaal caalami ah oo farsamada iyo weliba qaabka looga shaqaynayo takhasusu leh, kuwaasi oo tababara siinaya shaqaale weynaha dekedda caalamiga ee Berbera. Waxaa kaloo ay heleen xuquuqdooda oo dhammaystira, waana sababahay dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera u noqotay mid shaqadeedu soo jiidasho indhaha caalamka ah, islamarkaasina kaalmaha ugu horreeya uga qaadato qiimeyntii ay sameeyeen hay-adaha caalamku. Laba, qodobka kale ee xusida mudan ayaa ah in dekedda caalamiga ee Berbera ay leedahay wiish casri ah iyo qalab kale ee lagu soo xidho maraakiibta. Sida la ogyahay, Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa dadaal badan u galay sidii qalab casri ah oo ku filan ay u heli lahayd dekedda caalamiga ee Berbera, waxaana uu shaqo badan ku bixiyey sidii dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera u noqon lahayd mid leh agabka kala duwan, kuwaasi isugu jira taagaga caalamiga ah waa kuwa dekedaha adduunka lagaga shaqeeyo ayna heshay dekedda caalamiga ee Berbera. Taagagan oo dadaal badan kadib uu Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi keenay waxa ay wiishash casri ah waa kuwa alaabaha rara iyo weliba kuwooda soo dejiya. Waxaa kaloo uu dabahabeen lagu sameeyey ballaadhan agabka kala duwan ee dekedda caalamiga ee Berbera lagaga shaqeeyo. Waxaa dekedda caalamiga ee Berbera ee agabkadeeda kala duwan ee casriga ah oo ay hadda ku shaqayso dekeddan caalamiga ee Berbera. Saddex, Berbera waxaa kaloo ay kaalin weyn ka qaadatay sidii Somaliland adduunka uga heli lahayd sumcad iyo weliba tixgelin ballaadhan oo ay ku mataysatay kaabayaasha dhaqaale ee ay Berberi kow ka tahay, iyo sida ay u soo jiidatay candhaha caalamka iyo qiimeyntii ugu dambeeyey ee dhowaan samaysay hay-adaha caalamka. Waxaana lagu sheegay in dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera ay tahay mid dekedaha caalamka ugu horumarsan uguna shaqada fiican kuwa caalamka. Sidoo kale waxaa warbixintaasi dekedaha lagu qiimeynayay lagu sheegay ugu dekedan caalamiga ee Berbera inuga horeyso, islamarkaasina ka saramartay dekado badan oo ay leeyihiin waddamo dhaqaalo badan haysta, islamarkaasina aqoonsi haysta. Arrintan ayaa muujinaysa dadaalka iyo kartida badan ee uu duldhigay maareeyaha dekedaha caalamiga ee Berbera, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, oo wakhti badan geliyey horumarka baaxadda leh ee ay gaadhay dekedda caalamiga ee Berbera, islamarkaasina Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu fadhido masradan caalamiga ee Berbera qiimeyn aada u weyn. Isku soo wada duuduuba, waxaa muuqata shaqada wanaagsan ee ka socota dekedda caalamiga ee Berbera ee uu horseedka ka yahay Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana xusid mudan in taariikhdu xusi doonto shaqada wanaagsan iyo sida ugu hagar baxay Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi shaqada u hayo bulshadiisa. Maareeyaha dekedaha caalamiga ee Somaliland iyo dekedda Berbera, bulshada reer Somaliland waxay markhaati ka tahay hawsha wanaagsan ee ka socota marsada caalamiga ee Berbera.